Caruur kale iima joogto. Gabadha ii joogta hal gabar duuloy degan tahay, waa la qabaa, gabar weyn waaye, ayaga waa ka weynaad. Marka waxaan u baahanahay inaan helo gabadhayda, hadday nooshahay, hadday dhimatay inaan ka quusto. Kolley iyo kolleyba nolol iyo geerile waa adduunka, ma ogtahay?
Sax waay.
Hadday dhimatayna waa ka quusan lahaa. Wixii yaqaanaha ii soo sheegaan hadday dhimatayna, hadday nooshahayn inaan dhex riir waa jeclahay.
Waay, isku dulqaada, dhib ma lahan. Waa leelaa gabadhaada. Hooyo waxay la oynaysaa laba caruura oo ay dhashay, waa labadii carruur ay dhashay ayaa aabbahood ka qaatay markii la kala tegey. Qof kale ayuu u dhiibay, mid waa geeriyooday. Labadii mid ka mid ah wiilkii waa geeriyooday. Gabadhiina markii la siin waayey ay laabanayday ayaa hooyada gaari la gadoomay. Hooyo waxaa loogu sheekeeyey markay soo laabatay ee isbitaal ka soo baxday muddo kadib in gabadheeda ay luntay. Dadkana waxay u sheegeen inaysan lumin. Gabadhana waxaa loogu sheekeeyey hooyadeed gaari inuu la gadoomay oo ay dhimatay, aabaheedna doon ay la qalibantay. Waxay u oynaysa marka waxaa waaye maadaama gabadha u soo hartay inay gabadhu hesho. Hooyo ayaana halkan fadhido. Waxay kaloo ka sheekeynaysaa qisooyin kale oo aan aad ula yaabay. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan idila'aantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed in aynu bilownay qorshaha dhisitaanka stuudiyo cusub oo kharash fara badan uu ku baxayo. Stuudiyahaas oo inagu talagalnay barnaamijka baafinta baadigoobka Ilintir, maadaama beej cusub aan sameynay, stuudio cusubna waan sameynaynaa. Lacag ani aan malaysanin ayaa geli doonta kolley cid kasta oo ka qayb qaadanaysa stuudiyahaas, maadaama barnaamijku yahay mid dadka si mudoocan wax loogu qabto. Akoonada iyo lambarada shaashada ku qoran ayay nagala soo xiriiri karaan, isla markaana waxa ay awoodaan barnaamijka ay ku darsan karaan. Waa ikhtiyaarkaaga adiga iyo ka qayb qaadashada stuudiyaha Ilintir, laakiin ma jirto cid la kalifayo, maadaama aan aaminsanahay in Ilintir family bis ay ku filan yihiin dadka halkan ka aflaxay bis inay stuudiyaha dhisan karaan aan aaminsanahay, si kuwa kale loogu caawiyo. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga iyo deegaanka aada naga soo booqatay.
Aniga barnaamijkan baafinta waxaan oogu imaaday Doolow meel la dhahaayo Doolow Etoobiya ayaan deganahay. Itoobiyada kor waa ka imaaday, laakiin Doolow Etoobiya meel la dhahayo aan deganahay.
Haye.
Waxaa la iisoo sheegay meeshaan oo dad badan laga baafiyey, wiilkan kheyr Allaha siiye barakaysan oo dad badan uu baafiyey la helay ayaa la ii sheegay. Anigana waxaan isiri marka bal soo fiiri, baadiyaaba kaa maqane, saas daraaddeed u imaaday. Imaanshahaygana waa saas.
Magacaaga noo sheeg.
Xaliimo Cali Cabdiraxmaan ayaa la ii dhahaa.
Maama Xaliimo.
Gabadhayda iga maqan Fardowso Mukhtaar Maxamed Rooble ayaa la dhahaa.
Haye. Haye.
Marka Ilaahay subxaana watacaala tii soo korisay oo iyada ka cararaysay way dhimatay. Faraaro ayaa la dhihi jiray.
Gabadhaada sidii loo waayey marka hore, sidii gabadhaadii adiga isku weyseen noo sheeg.
Gabadhayda anoo yar, iyadoo yar ayaa la iga qaatay, aabbaha iga qaatay, gabar iyo wiilay ahaayeen. Islaanay ilma adeer yihiina uu u geeyey. Islaantii asagana doonuu ka raacay kala cararkii xilligii qof walba meel u cararayay ahayd. Asagana doontii ku dhintaa la dhahay. Doontii inuu ku dhintay in kalena warka ma hayo. Ani isma arkin asaga iyo aniga isma arkin. Ani asaga waaba kala tagnay. Ilmahayga haddayba aniga diiday ilmahayga ma qaadanayso yiri, saas daraaddeeda ilmahaba la iga qaatay. Islaan Faraaro la dhahay asaga ilma adeer yihiin uu u keenay. Gabadhii Faraaradii iyo gabadhaheeda isdagaaleen, canugtii saasaa lagu eriyey. Ma ogi canug ayada dhunto duurka gashay ma ahayn, canug ayada dhuumatay ahayd, cidda ka dhuumatay. Hooyadan waa dhimatay, aabahan waa dhintaa loogu sheekeeyey. Cid ay ciirsata ma leheen marka. Qof kale taqaanana ma leheen. Ninka cidahoodana inta ma degan, Etoobiya deganaa. Etoobiyadii uu asaga iska aaday, ilmihiin banaanka uu ooga tegay. Aniga maalinta baaburkaasi dardara ayadan u imaado, waxaan dhahay wiilka haysee gabadhayda isii. Gabadha hadda leen dugsi geeyey, 5 jir waaye. Gabadhan intaan 5 jir ay soo gaaraysa aan soo hayay, hadda kuma siinayo tiri. Dad akhyaar ahoo deris ah iga waday oo la yidhi bal gabadhan islaantan maskaxdeeda ha degtee u soo noqo. Mar allaal markaan ka tagayna baabuura i dardaray aniga. Markuu baabuurka i dardaray haddaan xanuunkii ka kacayna horaan u baxay ani Etoobiyaan iska aaday. Canugtaad markaan soo noqdeen u imaadayn canugtaad waa dhuntay i tiri. Maxaa dhumiyey? Ayada iyo jeeja isdagaaleen, jeejo waa ku booday, way ceejisay, way ku fariisatay. Xaarkeeday soo dhaqi jirtee gabadhayda may hadda ku fariisatay. Iisoo qabta maxaakiimtan u geynaya ayaan dhihi. Mar allaal markaan maxaakiimtaan dhahayba kaalay haddaad i qabatidba maxaakiim ii gee i tiri. Irinday ka baxday tiri.
Maya, isdeji maama, sibka isdeji. Waa lagu maqlaa, kor ha u qaylinin.
Haa.
Gabadhaada marka la waayey oo aad leedahay waa iga maqan tahay, gabadha kaa maqan meeqa sanay kaa maqan tahay?
Gabadha iga maqan 25 sano iga maqan tahay.
25 sanay kaa maqan tahay.
Haa.
25 sano ka hor waxaa sheekadaada ku jirtay in gabadhaadii markii adiga aad usoo laabatay ee aada laabatay bixitaankaagi gaari ku siiyey. Markaas kadib gabadhii adiga maxaa sheekada nila kala sheekeeyey? Iga sheekeey, maxaa la yidhi gabadhaada?
Gabadhayda markaa baabuurka anay juga siiyey, hooyadii 24 saac inta lay taagnaadaysay oo idinku kormeereysanaysay, waxay usoo noqon weysay, waa dhimatay. Baabuurkii jugsiiyey daraaddiisay ku dhimatay.
Ha, aan lagu sheekeeyey.
Haa, hooyo aababa ma qabtaan, aabihiina doonaa la gadoontay oo baddu ku dhintay, hooyadiina baabuurkia dilee waaba dhimatay ayaa loogu sheekeeyey ilmihii.
Magaalada gabadhaada markaas ay joogtay oo aad ugu imaatay ee markaa laabanaysa gaariga jug uu ku siiyey halkee?
Muqdishay Ahayd, Muqdishay ahayd, xaafadan Hoolwadaagay ahayd. Weligoodba Hoolwadaagay deganaayeen, ayadaba Hoolwadaagay ku dhalatay. Sartan dabka la dhahay hoosteeda, boostada horteeda, guryaha ka horjeedaan ku dhalay. Labada canugba meeshaan ku dhalay. Reer Xamaraan ahayn annaga, ayada laakiin meel kale ma baadin, anaa Etoobiya aaday ma ogi. Hoolwadaagtan dhexdeeday deganaayeen. Meeshaan oogu imaadoo laigu dhahay gabadhaada hooyada baabuura dilay meesha waay.
Gabadhaada magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg hal mar.
Fardowse Mukhtaar Maxamed Rooble ayaa la dhahaa.
Farduuso gabadhaada Soomaaliya ka ahayd, qabiilkeedii ahaa?
Qabiilkeed Ogaadeen waaye, Bartire qabiil la dhahayo waaye.
Haye.
Aa.
Markii ugu dambeysay gabadhaada oo sheeko aad ku maqasho halkee joogtaa lagu yidhi?
Maraa la ii sheegay markaan imaaday gabadhaada way tagtay, ayadii jija isdagaaleen, gurigay ka carartay. Markay tiri Kaaraana la iigu sheegay. Kaaraanaan tegay, gurigaa la ii tilmaamay, gurigaasay joogtaa ayaa la ii dhahay. Gurigii markaan tegayna ayadaaba daraad u imaadee gabadh aday ayaday ka dhuumataa la ii dhahay.
Haye.
Mar allaale gabadhii gabaray iigu wacday telefoonkan leen leen ma ogi, teleefoonadan ma jirin xilligii kaduudiyowgay ahayd. Leen leena ii dirtay, gabadhii kula joogtay Fardowsi iisoo dir, waxaan u dirsanaya dhahan dhahay, faraare inay raadinaysay u malaynaysaa, horay u dhuumanaysaaye. Markaasaa la yiri gabadhii way naga tagtay, duqdii unsiga iyo catarada wareejin jirtay ayay raacday, anaa Daarood eh, anaa ku wadaayo, soo bax markaan waa weynaatee ayay tiriya, gabadhii duqdaasaa naga shukaansatee naga wadataa la dhahay.
Marka waxaa gabadhaada lagu sheekeeyey in aad dhimatay, ayada lagu sheekeeyey in ay dhinta lagu Waa kala maqantihiin.
Haa. Haa. Waa kala maqannahay.
Laga yaabay gabadhaada muuqaalkan inay daawato oo videogan uu gaaro. Maxaa fariin hawada marsiinad gabadhaada?
Insha Allah. Insha Allah, Allaha qafuur raxiimka ha soo aruuriyo, meeshay dogto nabad Allaha ku siiyo. Waxaan u sheegayaa inaanan dhimanin. Intii magacayga iyo muuqaalkayga taqaanana ha soo wacaano. Nambarkaygana haddaan sheegayaa, furaha 5 waaye, 38 91 37. Nambarkaasaa la iga helaa oon la daminaynin. Haddaan aniga dhintan tolkaygaaba joogay, ayagaaba soo wacaaya, ayagaaba haynaaya, ha iga soo wacdo meel allaal meeshay Soomaaliya ka joogto.
Magaalada Muqdisho ilaa goormay joogay?
Magaalada Muqdisho asbuuc ka bacdi waa baxa, ani Doolowgaan u noqonaa. Doolow u noqonaa, awalba intaan u imaaday ii keentay.
Marka oo intaadan laaban, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waxaa laga yaabaa waxaa ii sheegtay gabadhaada in aabaheed keligeed aada u dhalin, caruurta kala dhalata meeqa ahaayeen?
Wiil iyo gabaray ahaayeen.
Haye.
Wiilka Maxamed Deeqa la dhahay, Maxamed Mukhtaar waay, ayadana Fardowse Mukhtaar waay. Ayadaa ka weyneed, wayna isku xigeen, calooshun bay isu soo baneeyeen.
Haye, wiilka aabe?
Wiilkii waa dhintay. Habartii soo koriso ayada ka carartayna way dhimatay. Ilmaheedina meelay jiraan ma aqaanay, Hargeysa meelahaasay u guureena la sheegay.
Wiilka markuu dhimanayahay?
Duqdaa haysay, duqdaa loo keenay intaan aniga Etoobiya ku maqnaa.
Ha, oo dhintay.
Haa.
Waa yahay. Lambarkii lagala soo xiriiri lahaa waa noo sheegtay. Waxaan rajeynaynaa inaa hesho gabadhaada. Iska dulqaado, intaasba waa samraysay.
Insha Allah.
Ugu dambeyntii ummadda Soomaalida maxaa ka codsan lahayd?
Haye.
Dadka maxaa weydiisanay? Dadka caawiyo muuqaalka sheegay.
Waxaan dadka ka codsanayaa wixii Soomaali ah.
Ma iska sabar, waxaa waaye waa intaas baa samraysay. Carruur kale ma ku joogtaa?
Caruur kale iima joogto, gabadha ii joogta hal gabar duuloy degan tahay, waa la qabaa, gabar weyn waaye, ayaga waa ka weynaad. Marka waxaan u baahanahay inaan helo gabadhayda, hadday nooshahay, hadday dhimatay inaan ka quusto. Kolley iyo kolleyba nolol iyo geerile waa adduunka, ma ogtahay?
Sax waaye.
Hadday dhimatayna waa ka quusan lahaa. Wixii yaqaanaha ii soo sheegaan hadday dhimatayna, hadday nooshahay inaan dhex riir waa jeclahay.
Waay, iska dulqaada, dhima lahan, waa leelaha gabadhaada.
Kheyr Allah idin siiyo idinkana insha Allah. Wixii Soomaali oo magacayga iyo muuqaalkayga yaqaan ama wejigaygaba arko. Hadda ka horna waa baafiiqadka la soo dhigay. Adduunka meelaan iga soo wicin ma lahayn, nambarkaasun baan kusoo qoray. Nambarkaas maalintii telefoon la qaatay iyo maanta dhacdo isaga bes aan wataa.
Hadhowda Ethiopian aadaa, telefoon Ethiopia lala gelina, asaga waa shidnaanaa leh. Hala iga soo waco Soomaali meelay joogto, qof alaal qofkii magacayga muuqaalkayga yaqaano iyo qofkii aan aqoonin oo Soomaalinimo ii soo waco, wax ogba. Anti ayada taqaanana maxa nambarkaas iga soo xiriiriso. Hadday ayada nooshahayna hala iigu sheego, hadday magaca kala baxsatayna, ilaa qof cararayo waaye, ilaa naagtii soo korisay ka cararaysay oo 24 sac xanuun gabadha dhibaa lagu hay sida la sheegayay. Hadday magac kala baxsatay hataa laaziman magacii anigaan u baxsaday way taqaanaa, Fardowse Mukhtaar Maxamed Rooblaa la dhahaa.
Maamada soo korisay magaceeda?
Maamada soo korisay magaceed Faraaraa la dhihi jiray, Faadumaa la dhihi jiray, laakiin Faraaray u yaqaaneen Soomaalida. Wayna dhimatay, Allaha u naxariisto. Kolleyba waxay soo marisay iyaday la xisaabtamaysaaye, aniga hadda shuqulku ma lihiye, qof dhintayna ma haysto. Ayadan Allaha cafiyo, anigan canugtayda Allaha ii soo aruuriy. Intaasaan ku dardaarma.
Insha Allah, mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay adigana, kheyr Allah idin siiyo adinkan, insha Allah, Allah idin barakeeyo.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.